Oo dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa dagaal mar kale ku dhex maray deegaanka Dhumay, waxaana goobjoogayaal deegaankaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen in dagaalkaasi ahaa mid aada u culus, islamarkaana laisu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo saacado badan socday ayaa geystay khasaaraha dhaawac iyo dhimasho, waxaana xarumaha caafimaadka ee magaalada Laascanood lasoo gaarsiiyey dhaawac aad u tiro badan. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Laamaha amniga iyo maamulka gobolka Sool oo weli kama hadal dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Dadaallo badan oo la doonayay sidii nabad waata loogu soo dabaali lahaa colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta Sool muddooyinkii u dambeysay ayaa ka socday magaalada Laascanood, iyadoo xukuumadda Somaliland oo dhan ah iyo guddiga nabadeynta iyo culimada madax dhaqameedka ay soo saareen go'aamo, islamarkaana la dhaariyey ergada labada beelood. Balse ilaa haatan colaadda iyo dagaalka ayaa mar kale kusoo noqday deegaanka koonfurta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.